Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga biyahooda taranka ay ku yimaadaan xaaladani. Biyaha taranka waxaa lagu tilmaamaa haddii shantan arrimood lagu arko biyahaas inaan caafimaadkoodu aanu wanaagsanayn. Marka koowaad, biyahaasi haddii midab ahaan ay isbedelaan, midabka biyaha haddii ay isbedelaan oo markaa midab caadiya ayay leeyihiin biyuhu oo caddaan iyo casuusi xige ah, ama markaas midabka caddaanku uu ku badan yahay bay leeyihiin, inkasta oo aanay ahayn kuwo pure white ah ama markaas caddaan badhax tiran aanay ahayn biyaha ninku, laakiin colorka biyaha ninka waa mid standard ah oo la yaqaano. Marka haddii colorku isbedelo oo ninka laftiisu uu dareemo, tusaale ahaan in dhiigu ku arko ama inuu guduud ku arko ama inuu ku arko madow iyo waxyaabaha haddii uu ku arko oo biyaha colorka ay isbedelaan, wax xaalad caafimaad darro ayaa loo tixgeliyaa inay jirto. Arrinta kale waxaa loo tixgeliyaa biyaha ninka oo tiro soo bixistay soo baxayaan ay aad iyo aada u yaraadaan. Ninkaan galma samayn, siiga aan samayn, muddo dheer markaa biyihiisii haystay, haddana haddii biyaha ka imanayaaba ay yihiin hal dhibic dhibic hal dhibic oo keliya hadday noqdaan, iyana waxaa loo tixgeliyaa inay caafimaad darra ay jirto oo biyahaasi markaas. Waxaynu ka hadlaynaa nin nafaqaysan oo cunto fiican cuna oo nasasho fiican hela, haddana haddii biyuhu saa u yaraadaan oo aan galmana samaynin, sigana muddo dheer aan samaynin, haddii hal dhibicoo biyahi ay ka soo dhacayaan, iyana waxaa loo tixgeliyaa xaalad caafimaad darra inay jirto. Arrinta kale ee lasoo qaatay waxaa ka mid ah ninkoo biyuhu markay ka soo dhacayaan xanuun dareema, kulayl dareema, gubasho dareema oo aan dareemin macaansi iyo raaxo. Biyaha ninku markay ka soo dhacayaan ama ay ka imanayaan, waxa uu dareemaa raaxo iyo macaansi uu macaansanayo biyaha ka imanaya. Laakiin haddii uu xanuun iyo gurbasho iyo kulayl uu dareemo biyuhu markay imanayaan oo uu gubanayo oo biyuhu ay aada u xanuujinayaan, iyana waa xaalad caafimaad darro ayaa loo tixgeliyaa oo dhakhaatiirtu ay soo qaataan. Marxaladda kale, biyaha ninkan haddii ay noqdaan biyo marka haweenayda ay ku dhacaan dhammaantood dib u soo laabanaya oo wixiiba ay haweenaydii hore uga soo daadanayaan, iyana waa xaalad caafimaad darro ayaa loo tixgeliyaa. Biyaha haweenayda dib way uga soo noqon karaan, laakiin waxaa laga hadlayaa iyagoo markiiba wixii oo dhani ay ka soo wada laabanayaan. Xaaladda kale ee caafimaad darre ahaan loo tixgeliya waxaa ka mid a biyaha ninkaan boodayn. Biyaha ninku way boodaan marka ninka ay ka soo baxayaan. Haddii bootadaa laga waayo, mararka qaar way saamayn kartaa ninka galmadiisu hadday badantay, biyihiisu aad uma boodi karaan oo energy badan iyo tamar fara badan oo biyuhu ay ku boodaan iyo kaydsan badan iyo biyo badan oo ninka jidhkiisa ku gaaxday ma jiraan. Markaas mararkaasoo kale haddii ninku muddo dheer siigaysanayay, boodada biyihiisa way saamayn karaan. Hadduu galmo badan samaynayay, boodada biyihiisa way saamayn karaan. Laakiin haddii aanu siigana samaynin, isla markaana aanu galmo samaynin, biyihiisuna aanay boodaynin, iyana xaalad caafimaad darro oo dhinaca biyaha ayaa lasoo qaataa. Intaasi waa inta commonka ee lasoo qaato inay ninka biyihiisa haddii xaaladaha lagu arko xaalad caafimaad darre ay jirto oo loo baahan yahay ninku markaas inuu baadhis caafimaad uu maro, biyihiisii la baadho si loo ogaado waxa rasmiga ee keenay xaaladaha aynu tilmaamnay in ninka biyihiisa ay ku yimaadaan. Isla markaana waa xaalado ninkuu ogaan karo. Kuwan aynu sheegnay waa xaalado ninkuu ogaan karo marka hore isagoon dhakhtarba tegin, isagu wuu sii ogaan karo. Marka haddaa calaamadaha isku aragto, fadlan goob caafimaad halka kugu sokaysa tag. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.